Jasiirad gaar loo leeyahay oo ku taalla xeebaha galbeed ee Scotland ayaa loo raadinayaa cid gadata, iyadoo lagu doonayo lacag gaaraysa ilaa iyo 111 milyan oo doolarka Mareykanka. Guriga xaraashyada ee waddankaasi UK ayaa sheegay in gebi ahaanba la iibin doono jasiiradda lagu magacaabo Deer, waxaana lasoo wariyey inaysan hadda cidi deganeyn oo ay cidlo tahay. 500 oo sano ee lasoo dhaafay waxaa lahaa hal qoys. Qofkii iibsada mustaqbalka wuxuu diris la noqon doonaa jasiirado ay leeyihiin dad taajiriin ah, sida ay ku warantay warbaahin gaar ah oo laga leeyahay waddankaasi. 26-dii bishan ayaa jasiiradan hab online ah lagu xaraashi doonaa. Waxaana jira dad isla markiiba isdiiwaan geliyey oo doonaya in jasiiradan ay iibsadaan. Jasiiradan ayaa waxaa la sheegay in ay ku fadhiso dhul dhan ilaa iyo 11 hektar. Jasiiradda lagu magacaabo Deer waxaa lagu wadaa in dib loogu iibin karo qiimo u dhexeeya 200 oo milyan ilaa iyo 279 milyan haddii dhismooyin casri ah laga dhiso. Waxaa jira injineero Shiinees ah oo sheegay in dhismo badan ay gelin doonaan, islamarkaana jasiiradan ay doonayaan inay dhisaan, balse waxay shuruud ugu dhigeen in laga iibiyo ganacsato kasoo jeeda waddankaasi Shiinaha. Waxaana Iceland ay sheegtay in halkan waxaana Scotland ay sheegtay in halkan aan looga baahnayn dadka waddankaasi Shiinaha, iyadoo tilmaamtay in xaddiga dadka ay qaadi karto ay aada u yartahay jasiiraddan. Waxaana sidoo kale ay intaa ku dareen in ay wadaan qorshayaal kala duwan oo dad kasoo jeeda wadamo shisheeye loogu iibinayo, iyadoo keliya aan la eegeynin dadka kasoo jeeda dalweynaha Britain. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in jasiiraddan ay tahay mid ka mid ah jasiiradaha faca weyn ee ku yaala Scotland.